Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo taariikhdu taa 10-ka bishii sideedaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka labaad ee dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqana ah, labo, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo maqana ah, saddex, Cabdulaahi Maxamed Cali oo jooga hoolka maxkamadda, iyo afar, Maxamed Cadde Mukhtaar. Fadhigan fadhigii ka horreeyay maxkamaddu labada eedeysane ee jooga ee kalaha Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar maxkamaddu waxay u akhrisay eeday u akhrisay. Ha yeeshee waxaa is-hortaag soo gudbiyay qareennada difaaca eedeysanayaasha, kuwaas oo sheegay in ay is-hortaag ka qabaan si waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo gudbiyey. Sidoo kale midda is-hortaaggaasi waafaqsan qodobka 106 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeerlaalinta ayaana ka jawaabay. Kadib maxkamaddu waxay ka jawaabtay ama go-aan ka soo saartay is-hortaaggaas qareennadu ay soo gudbiyeen. Xafiiska xeerlaalyaha guudna waxaa la faray in uu eedda soo bedelo, iyada oo maxkamaddu siisa tilmaamihii wax ka beddelka eeddaas. Fadhigan maanta maxkamaddu waxay u akrin doontaa mar labaad, maadaama eeddii wax laga bedelay, laba eedeysan oo maqanayaalna lagu soo daray eedda, in maxkamaddu ay u akhriso afartaas eedeysane oo labada maqanaa iyo labada joogta eedda xafiiska xeerlaalyaha guud uu kusoo eedeeyey. Marka waxaa maxkamaddu ku hormareysaa eedeysanayaasha maqanayaasha oo maxkamaddu u akhri doonto si waafaqsan qodobka 128 fa faqradiisa afaraad ee xeerka habka ciqaabta, xeerka wax ka bedelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeer lambar 84 ee soo baxay 12-kii bishii 12aad 1972-dii, oo sheegaya in eedeysanayaasha maqana ah maxkamaddu markii ay u akhriso eedda, iyadoo maxkamaddu oo wakiilka ah sida uu qodobka uu tilmaamayo ay maxkamaddu u diiwaan geliso inay ku jawaabeen eedeysanaa maqanaa inuu ku jawaabo inuuna dembiga gelin, sidaasna maxkamaddu diiwaanka iyo maxdarka ay ugu qorto. Maxkamaddu marka iyada oo raacaysa habraacaas ku xusan xeerka wax ka bedelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeer lambar 84, ayaa maxkamaddu dabaqi doontaa habraacaas oo waxay u akhri doontaa iyaga oo maqana ah, waxaana loo diiwaan geli doonaa inay ku jawaabeen inayna dembiga gelin. Marka waxaa loo akrinaa eedeysanaha koowaad, Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim. Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, ina Xaawo Maxamuud Axmed, dhashay 1-dii bishii koowaad 2001-dii, ku dhashay degmada Xamar ee gobolka, ku dhashay Xamar ee gobolka Banaadir, degan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ahna madax qaybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciyada iyo xiriirka shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, ahna maqane. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha koobaad, Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, ina Xaawo Maxamuud Axmed. Eedda koobaad ee eedeysanaha koobaad. Eedeysanaha koobaad Cabdiraxmaan, eediisa koobaad, Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, waxaa lagu eedeynayaa qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, asiga oo ka qayb qaatay dembi xatooyo xoolo dadweyne, sababtoo ah wuxuu si ulakac ah ugu kacay ugana qayb qaatay ficil musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed uu bixinteeda iyo adeegeeda uu bixinta adeega iyo xereynta dakhligaas mas-uul uga ahaa dowladda Soomaaliya, hantida uu musuqay uu ka qayb qaato musuqeedana ay gaarayso $12,950,170, asiga oo hantida uu musuqay uga faa'iidaystay naftiisa. Sidoo kalena qodobadaas lala sii akhriyey qodobka 39 faqridiisa koobaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi xatooyo xoolo dadweyne si uu u fuliyo dembi lacag dhaqid ama uu.
U qariyo qarista lacagta uu lunsaday ugana faa'iidaystay naftiisa ama uu uga baxsado si uu uga baxsado in lagu ciqaabo ugana baxsado in lagu ciqaabo. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-da Maarso 2018-kii ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Falkaas lagu eedeeyey oo ku xusan 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koobaad xarafkiisa ba, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysanahaas maqan in uu uga jawaabay ma gelin. Maxdarka ugu qor. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad Cabdikariim Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim waxaa lagu eedeynayaa qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay in dakhliga dowladda ee xafiiska uu ka shaqaynayay lagu qabto laguna xireeyo. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhac waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Faldimbiyeedka ku xusan qodobka 366 ee xafiiska xeelaalyaha guud uu kusoo eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay faldembiyeedkaas in uuna gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim waxaa lagu eedeynayaa qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay ficil been abuurid shaabadda dowladda, islamarkaana wuxuu adeegsaday shaabad been abuur ah, shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda ee uu dakhliga dowladda ku xereyn jireen. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cabdulle Cusmaan. Taariikhda dembigu dhac waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedda loo haysto ama xafiiska xeelaalyaha guud uu kusoo eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim ee ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay faldembiyeedkaas inuuna gelin. Eedda afaraad ee eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim waxaa lagu eedeynayaa qodobka 251 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay ficil ka faa'iideysi jago xil dano gaar ah dana gaar u ah uu uga faa'iideystay, asiga oo lacag ka qaadan jiray shirkad gaar loo leeyahay. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhac waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedda afraad ee xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedeysana Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim ee ku xusan qodobka 251 oo ah ka faa'iideysi xafiis dadweyne ee dana shaqsi looga faa'iideysto, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eeddaas inuu uga jawaabay ma gelin, si waafaqsan qodobka 128 fa xarafkii faqradiisa afraad. Eedda shanaad ee eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim waxaa lagu eedeynayaa qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lamber 1 ee soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu lunsaday, mid ka xaday, kana xaday, kana xaday musuq maasuqayne dakhliga dowladda oo ka soo xeroon jiray xarunta uu mas-uulka ka ahaa.
Faldembiyeedkaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhac waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee soo baxay 21-kii bishii labaad 2026-ka, xafiiska xeelaalyaha guud oo kusoo eedeeyey eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqana ah, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu.